Kani waa sesame oil, kana waa xabasooda oo barakaysan. Kani waxa weeyaan waa lavender iyo black seed iyo afarta G oo lagu daray. Kana waa xabasowda iyo flax seed iyo geedka la yidhaaho pumpkin seed. Okay, ikhyaaray, kan aad muxuu yahay?
Sesame seed.
Sesame seed. Kan waa cream aan ka samaynay afarta G, Greenland University. Ikhyaaray, barnaamijkeeni waxay ahayd inuu dhammaystirka gaajada ka bilaabo Toga Jareed iyo Faafan iyo Hawd. Yaa diiday? Wiilka maqaayadda u shidan tahay baa diiday, isagoon diidin goormuu diiday. Ikhyaaray, barnaamijkan waxaa soo diyaarisay afarta Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale. Horta naasuhoyo waa imisa? Dhibic dhaqaale, dhibic hindhiso, dhammaystirka gaajada. Deegaankan ku dhashay, Cabdi Maxamed Cumar wuxuu yidhi: "Nin ragii kuma noolaan karo aan aniga ahayn, nin fakiri kara kuma jiro." Cabdi Maxamed Cumar, mudane madaxweyne, geed kasta oo waddankaaga ku yaalaan ka samaynaynaa siirkiisa saliid iyo casiir. Geed kasta oo waddankaaga ku yaalla ayaan ka samaynaynaa casiir. Waxaan soo saari doonaa insha Allah cudurrada kansarka iyo cudurrada lala-yahay ayaan soo saaraynaa. Maskaxdaas waxay ka timid degaanka Dhagax Buur iyo Jigjiga. Baashan qaboocda waataad ku ciyaari jirtay haddaad taqaano. Okay, waa dhammaystirka gaajada iyo doqonnimada iyo uskaga. Geedkan waa lows. Kan waxbaan ka samayn doonaa insha Allah. Kan waxbaan ka samayn doonaa. Waa arigiinaa cuni jiray mise ariga meelaan lahan jiray adigu? Okay, kani waxa weeyaan isagana waa kareem nooc kale ah, waa midka doqonnimada daweeya. Okay, geedkan waa lavender, waa lavender. 4 jeer baan qaaday oo kala duwan. Anu maanan qaadin, laba jeer anaa qaaday, laba jeer waan dalbaday taqriiban. Waa lavender. Si kasta intaan isku dayay ayaan degaanka ku beeri kari waayey. Wuxuu u baahan yahay waxyaala fara badan oon doonna inaan samayno. Okay, kan hal geed baan ku arkay madaxtooyada qasabka ah, madaxtooyada qasabka ama magaalada qasabka lagu dhisay. Aad baan ugu faraxsanahay geedka inaan ku arko madaxtooyada Cabdi Maxamed Cumar uu degan yahay. Qasarkaan laba geed ku arkay. Xanaaqii aan xanaaqsanayn Cabdi Maxamed u xanaaqsanaa qayb baa iga degtay, laino geeda cajiibaan ku arkay qasarka madaxtooyada ee qasabka ah. Okay, waxaan doonayaa inaan ka sameeyo degaanka Soomaalida Itoobiya 3000 Toga Jareed lagu dhuftay multiple 3000 each, Toga Faafaneed sidoo kale, Toga Hawdka sidoo kale, oo la socoto dhammaystirka gaajada. Okay, dadka u dhashay deegaankaas waxaan doonaynaa ee caqliga saaxiibka u ah iyo kuwa caloosha saaxiibka u ah intaba inay naga ogolaadaan Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale, dhammaystirka gaajada. Horta naasahooya waa imisa? Dhibic dhaqaale, dhibic xindhiso iyo kuwa fara badan. Afarta G waxay doonaysaa inay barnaamijka ka bilowdo eriyada, kabacdina Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada. Haddaan si kale idinku sheego, barnaamijka waxaa la yidhahaa Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada. Okay, ikhyaaray, haddii hal geed awe geedkii bataatiga ahaa, hal geed bataatigaa diirkeeda biqlaya, haddii diirka aynu diiro uu biqlayo uu 1000 dhalinayo bataata sweet, maxaa faqri naga dhigay? Ikhyaaray, geedkani haddii 100 cunto laga samaynayo maanyu iyo salad, maxaa xeradii gaajada naga dhigay? Ikhyaaray, sida aad u aragtaan saliidan baan geed kasta saliidda ka samaynayaa. Yaa ta isgaraynaya? Anaa marka u horreeya geed kasta oo waddankiina ka baxa cabaya. Sankaygaa urin, carabkaygaa urin, kamaradda sirtaa urin, saddexdaa urin, saddexa jiibaa urin iyo xisaabo kale. Ikhyaaray, ma idinku jiraa nin akhriya ruqaansiga iyo shaarubaha iyo farshaxankeeda oo dhan? Ninkaasaan u baahnahay. Alaabtan waxaa diyaarisay Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale iyo reerka barakaysan. Okay, dhoodaan carruurtiisa iyo xaaskiisa yaa diyaariyey barnaamijkaas. Waana dhammaystirka gaajada reer Aadan Turaab, xayawaanka iyo cayaanka, dhirta, ciidda iyo dhagaxu. Hadduu wax cuno, horta dhagaxu ma cunaa? Wuu cunaa mumkin, waan ogaanaynaa. Ikhyaaray, barnaamijkan waxaa daadihin doona reer Aadan Turaabkan ka soo jeeda Toga Jarareed iyo Faafan iyo Africa. Cabdi Maxamed Cumar wuu diiday.
Wuu noo ogolaan waayey. Soomaalida maryooleyda kalay, maxaynu samaynaa? Maynu erinaa? Maynu ka dhaadhicinaa inuu ogolaado? Okay, sidaynu u qabadsiinaa xeerkiisa iyo xeeladiisa? Barnaamijkani wuu socon doonaa insha Allah. Waa afartii G iyo carruurtii Dhoodaan oo idin leh. Asalaamu calaykum ikhyaare.